Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga koowaad kulankiisa koowaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad oo ugu horeyn lagu dhaariyey xildhibaano ka tirsan golaha. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda hadda dalka uu marayo, isagoo sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay saaran tahay mas-uuliyad ballaaran oo ay ugu horeyso inay dalka ka samata bixiyaan xaaladda uu hadda ku sugan yahay.
Dalkii waxa u maqan oo hadda u istaagay bilowgii dowladda waa xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayey. Waxa dhimanna waxaan ku kalsoonahay inaad dhammaystiri doontaan. Maxaa yeele xoogaal baa wada tihiin meesha xaaladda dalkeennu marayo maanta. Waxaa haddana hor yaal oo la rabo nala ka filahayo maanta inaan dedejinno waxaa weeye guddoonkii rasmiga ahaa ee Golaha Shacabka iyo ku-xigeennadiisii. Iyadoo aan annagu isku sheegayn, qof waliba og yahay sida xaaladdeennu tahay, inaan dedejinno oo aan muddo kooban ku soo afjarno ayaa nala ka filahayaa, annaguna aan isfaraynaa.
Intaasi kadib, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka ayaa kulanka ku magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka rasmiga ee Golaha Shacabka oo ka kooban 10 xubnood.
1, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur. Haddii aan lays aqoon, horta in qofku istaagoo la arko soo ma fiicna. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 3, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale. 4, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi. 5, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud. 6, Xildhibaan Cumar Shariif Jeek. 7, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. 8, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble. 9, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. 10, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey dastuurka qaranka, xeeroosaadka Golaha Shacabka, habraaca ku-meel gaarka ee kala guurka baarlamaanka 10aad iyo baarlamaanka 11aad, iyo xeeroosaad u gaara doorashooyinka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo gudoomiyaha Aqalka Sare iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha guddiga ee maanta la magacaabay ayaa kulankooda ugu horeeya yeelan doona maalinta beriya, waxayna ku dooran doonaan guddoonka guddiga si ay usii gudagalaan waajibaadka shaqo ee horyaala. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.